Qabuul iyo iijaabkii waa ziwaajka sharciga ee arkaantiisa la garanayo, walaalayaal, oo weliba ay la socoto aliltizaamu bilxuquuqi waalwaajibaat, xuquuqda iyo waajibaadka in la iltizaamo. Qoysku xuquuq bay labada zawj isku leeyihiin, waajibaadna labadooda wuu saaran yahay, iyo in la ilaaliyo xuquuqda ka dhalanaysa ama xuquuqda yani u imanaysa maa nataja canhuma min dhuriya, dhurriyaddii meesha ka soo dhalatay. Caruurtii xuquuq bay ku yeelanayaan labadii waalid, iyo wama tasala bihima min aqaarib, aqaaribtiina xuquuq bay ku yeelanayaan reerkaas qaba. Sodohdaa xaq bay kugu leedahay, sodogaa xaq buu kugu leeyahay. Marka xuquuqdaa iyo waajibaadkaas waa in la ilaaliyo. Marka sidaasaan u tacriifini karnaa qoyska islaamka. Waa jamaaco labadeeda rukni, odayga iyo isnaanta isqabi, ay ku xidhmeen, ay iskugu yimaadeen guur sharciya, lana ilaalinayo xuquuqdii iyo waajibaadkii ka dhalanayay guurka sharciga. Qur'aan kariimka markaan u imano, walaalayaal, dabcan kelimadani al-usra qur-aanka kuma soo aroorin, laakiin kelimado kale oo macnaha iyo macno ka ballaaran tilmaamaya ayaa qur-aanka ku soo arooray. Waxaa ku soo arooray qur-aanka kelimadda ahl. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo arooray oo qoyska tilmaamaya aal baa qur-aanka ku soo arooray. Ahl waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: faqaalat hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Hadalkii ay tiri Muuse walaashii markay arkaysay Fircawn iyo isnaantiisii oo Muuse haya oo yar oo Muusena diidaayo haweenkii kale inuu naaskooga nuugo, ayaa waxay ku lahayd: hal adullukum, mani tusiyaa, calaa ahli beytin, ahli beyt reer mani tusiyaa, yakfuluunahu lakum, u kafaalo qaado oo koriya, mani tusiyaa. Waxaa kaloo qur-aan ku soo aroortay aal oo qoyska tilmaamayso, Ilahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala: icmaluu aala Daawuuda shukraa buu ilahay la. Waxaa ka mid oo qur-aan ku soo aroortay cashiira: waandir cashiirataka alaqrabiin, reerkaaga ama qoyskaaga dhow. Ilaahay wuxuu lahaa subxana wa tacaala Nebi Maxamed u dig oo iyaka ku horraysay digniinta. Intaa waxaan kaga baxayaa markaa qoyska iyo islaamku siduu u macneeyo. Dabcan walaalayaal, qoysku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay ummaduhu ku kala gedisan yihiin, yacni ummaduhu diimaha ku kala gedisan qoyska siday u arkaan iyo sida ay qoyska u asaasaan iyo xuquuqda qoyska way ku kala gedisan yihiin, siday ummaduhu u kala diin gedisan yihiin. Haddii islaamka, shareecada islaamka qoyska sidaa loo macneeyo, dadkan inaga diin gedisan ee reer Yurub iyo qarbiga la yidhaaho, iyaku qoyska maxay u macneeyaan? Alusra maxay u yaqaaniin iyaku? Siyaabaha u yaqaaniin waxaa ka mid ah ayu cilaaqatin mucabiratin jinsiyan aw cilaaqatun bayna waalidin wa tifli baa la yidhaha usro. Cilaaqo kasta oo jinsiya oo dhex marta laba qof, weliba laba qof bay yidhaaheen yaa walaalayaal, ma yidhaaheen laba iyo dhidig, leannahu reer Yurub waad ogsoontihiin dowlado badani waxay sharciyadooda ku biiriyeen raggu inay isguursan karaan, habluhuna inay isguursan karaan. Waad ogsoontihiin baan umalaa walaalayaal, tviyadooda laga soo daaya. Waxaad arkaysaa nin dhan oo lagu leeyahay gobol dhan buu barasaab ka yahay, wuxuu kambaaniga ku galayaa waa lay qabaa buu leeyahay, ninkani garab fadhiya ay qaba. Marka waa qoys iyakaa saasay qoyska u yaqaaniin. Labada nina isqabti waa qoys, labadan dumara isqabina waa qoys. Dumar badan oo isqabina reer Yurub way jiraan walaalayaal. Dabcan waxaa dhici karta in la isweydiiyo dhalmadii maxaa laga yeelayo, say u dhalaan dadkaas. Dabcan waa khaldan yihiin, sidii loo dhalaayana waa laga tabaabulaysto. Waxaa la sameeyey bengiyo la yidhaha bunuukul maniy, bengiyo lagu gado manida dadka bini'aadanka. Marka labadii dumara isqabtay bengiga unbaa la tagaya oo mani nin hore oo baktiyey bay soo gadanaya, ama mid xitaa iska nool, midkoodunbaa raximkeega lagu shubayaa, ilmaha dhalanaayo, ilmaha dabcan aabihii ayuu noqon, bengigaa dhalay. Dabcan bengigaasaa ku dhalaa laleeyahay manida lagu gado. Nafsa shay markay rag yihiinna gabar kale unbaa loogu abuuraya riximkoogii ilmo, ilmana way keensanayaan. Marka ummaduhu markaa saasay ugu kala gedisan yihiin qoyska. Dabcan waa mafhuum khaldan, laakiin iyagu saasay u arkaan. Cilaaqo kasta oo jinsiya oo laba qof dhex marta, ama cilaaqa waxay leeyihiin ilmo waalid iyo ilmo dhex martaba waa qoys. Hadda waad ogsoon tihiin carruur badan oo Afrika, Maraykan iyo Yurub baa loo waday. Markaa niman gaala ah laga iibinayaa, qaarkood xitaa carruurta waa muslimiin, Etoobiya dhulkanaa laga qaadaa. Markaa dad gaalaha laga iibinayaa, qoys buu markaa ka samaysanayaa, qoys ayuu ka samaysanaya markaa walaalayaal. Oo waxaa la leeyahay ilmahan wuu isku qorayaa, ilmuhuna waa madow, isaguna waa caddaan, laakiin wuxuu leeyahay waa familigeyga, wuu isku qoraya. Marka cilaaqo kasta oo aabbi iyo ilmo dhex martaba, walowna inuuna ilmaha dhalin, iyo ku qoys bay u yaqaaniin. Waxaan akhrinaya walaalayaal maktab la yidhaha Alixsaa Alrasmi lisukaani alwilaayaat almutaxida, waa maktabka u qaabilsan dadka Maraykanka degan, ayaa waxay tacriifinayaan qoyska alcaa'ila. Waxa la yidhaha bay tacriifinayaan alcaa'ila. Waxay leeyihiin jamaacatun tatakawanu min shakhsayni aw akthar Yartabituuna macan biribaadi almiilaad aw alziwaaj aw altabani wataqdunu macan, saasay u tacriifinayaan. Waxay leeyihin waa jamaaco laba qof ka kooban, shakhsayn ya laba qof, ma laha laba iyo dhidig ya, laba qof bay leeyihin walaalayaal, oo ku kulmay wada dhalasho ama guur ama tabani. Tabanigu waa wixii Ilahay xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala, oo ah in ilma aanad dhalin aan waan dhalay tiraahdood, adigu aad isku qortood ilmahaagii oo kale ka soo qaado, xuquuqdii oo dhan uu helo, magacaagii uu qaato, abtirsiintii, dhaxalkii uu qaato. Tabaniga dabcan waad garanaysiin. Saasay markaa qoyska ayay u macneeyaan. Intaa markaas walaalayaal waa ummaduhu say qoyska ugu kala gedisan yihiin. Kuwan xataa aad la degan tihiin oo niga diin gedisanna, waxaan u malayn haddaad la sheekaysatiin inay qoyska siyaabo kala gegedisan say u kala diin gedisan yihiin iyo ka laftarkooga ama u kala dhaqan gedisan yihiin inay qoyska u arkaan inaad dareemi kartiin baan jeclahay. Waxaan usoo noqonay markaa islaamku nidaamka uu qoyska u dejiyey. Dabcan waxaad ogsoon tihiin qoysku fil islaam waa nidaam dhammaystiran. Ay kitaab oo fiqiya markaad kala furtiin waxaad arkaysiin baab dhan oo la idhaha baabu nikaax, baabu ziwaaj baad arkaysiin walaal. Matniga ugu yara Abushujaaca ilaa mutuunta ugu waaweyn fi lfiqhi alislaami, baab kitaab ma jiro uu ka maqan yahay baabu ziwaaj. Kitaab kasta waa ku qoran yahay walaalayaal. Marka waa nidaam dhan oo axkaamtiisii leh, oo fiqigiisii leh, oo abwaabtiisii leh. Qoysku markaa islaamka waa sidaa walaalayaal. Waxaa la odhan karaa markaa nidaamka islaamku uu qoyska u dejiyey haddii la macnaysid la idhaa sidan soo socotaa loo macnayn karaa. Waxaa lagu macnayn karaa alaxkaam walmabaadi walqawaacid alatii tatanaawalu alusrata biاltandiim bad'an min takwiiniha, muruuran biqiyaamiha waistiqraariha, waintihaa'an bitafaruqiha. Yacni waa axkaamta iyo mabaadi'da iyo xeerasha qoyska ka hadlaaya min laga bilaabo markuu qoysku bilaabmaayo oo la isguursanayo o la isdooranayo. Inaa waxaa jira sooma axkaamu lkhitba, sooma doonistii iyo eegitaankii uu ninku eegi karaayo gabadha uu guursanayo iyo halkaasay kasoo bilaabmaysaa. Waxay sii maraysaa qoyskii marka la asaaso oo caqdigii dhaco, maxaa xuquuq isku yeelanayaan labadii isla guri gashay. Waxay ku dhammaanaysaa xitaa axkaamta iyo mabaadida fiqiga islaamka ee qoyska ku saabsani haddii ay dhacdo qoyskii inuu burburo oo u kala tago, iyadana fiqigii way ku qorantahay se u kala tegayeen. Soo Ilahay ma odhan subxaana wa tacaala altalaaqu maratan faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Faimsaakum bimacruuf buu in si fiican la isku haysto, aw tasriixun biixsaan, ama haweeneyda in loo fasaxo si biixsaan buu Ilahay leey, si macruuf ku jiro. Marka waxaa imanaayo cuddadii, ciddadii iyo wixii haweeneyda lagu la siinaayey iyo abwaabtii faraha badneed ee fiqigeed garanaysiin ayaa markaana imanaysa walaalayaal. Marka waa nidaam dhammaystiran qoysku markuu bilaabmaayo, markuu soconaayo, hadduu kala tagaayo, intiiba fiqiga islaamigu si fiican buu uga hadlayaa. Kutubta fiqigaanad ugu laami kartin. Nidaamka markaa islaamka ee qoyska uu dejiyey waxaa muuqanaysa saddex arrimood oo waaweyn ayaa inoo muuqanaysa markaan akhrino. Waxaa inoo muuqan marka koowaad, laa usrata ilaa biziwaaj. Islaamku qoys ma yaqaano ilaa guur unbuu ku garanayaa bis. Waxaanan guur ahayn qoys kuma abuurmi karo, kuma bilaabmi karo. Ilaahay baa yidhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Markuu Ilahay dadka muminiinta ammaanaya wuxuu yidhi farjigooga iyo ibtooda xaafiduun buu ilahay, way xafidayaan, ilaa calaa aswaajihim, dumarkooga mooyaan, iyo wamaa malakat aymaanuhum, addoomihii ay gacantooda mulkiday. Marka ziwaajkaas maahine wax kale oo qoys ku abuurmi karo islaamka ma jiro walaalayaal. Laba, waxaa muuqanaysa cilaaqo kasta, ayu cilaaqatin oo khaarija ziwaaja waa zina. Cilaaqo kasta oo dhex marta nin iyo haweeney oo wada seexada oo aanan guur ku salaysnayn waa zino islaamka. Zinadana islaamka wuxuu ka qabo waa la garanayaa mar walaalayaal. Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Ilahi subxana wa tacala xeerar adag ayuu zinada u dejiyey, leannu zinadu waa foolxumo, waa wax taranka bini aadanka baabiinaysa, waa xanuun socda. Marka ilaahayna subxaana wa tacaala xeerar adag buu u dejiyey oo gaadhsiisan qofka xaasle ee zinaysta in rajmi iyo dhagax iyo lagu dilo gaadhsiisan. Arrinta saddexaad ee muuqanaysa waxa weeyin laa mukhaadanata fi lislaam. Islaamka ma jiro wax la yidhaaho waan wada noolnahay, saaxiib wax la yidhaha islaamka ma jiro. Eeg, laba nin oo saaxiiba waa halkeega, laba hablood oo saaxiibi waa halkeega, laakiin wiil iyo gabadh aan isqabin oo haddana saaxiiba ah oo wada nool oo khalwo samaynaya oo iskood maqsin wada galaya oo wada socda, yani wada meel wada hoyanaya, dabcan inay meel wada marayaan dee la arkaayo wax dhiba ma leh, laakiin inay yidhahaan nolosheeda wada socota, meel baan wada barinaa, meel baan wax ku wada cunaa, Oo saaxiibbaan nahay. Dabcan taasi islaamku, walaalayaal, ma qabo. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf muxsanaatin gayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Aayaddani saddex kelmadood bay sheegtay. Muxsanaat waa guurkii, waa alixsaan, iyo laba arrimood oo kale sheegto ah alixsaan bay sheegtay iyo alsafaax iyo almukhaadana. Saddexda arrimood bay aad u sheegaysaa. Alixsaan waa guurkii oo waa la ogol yahay, waa muxsanaatin, ninkoo guursanayay. Ama asifaaxu waa zinadii, mutakhidaati akhdaanna waa mukhaadanadii oo waa saaxiibo hooseedkii. Marka labadan dambena shareecadeennu way diidan tahay, ta hore oo guurkaana diinteennu way qabtaa. Walaalayaal, qoyska islaamku wuxuu u sameeyey arkaan. Arkaantaasi waxay nooga caddahay aayaddii qur-aankii ahayd: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Waxaa aayaddaa ka cad in qoysku laba rukni oo asaasiya leeyahay, waa labadii isqabtay ee sharci isku guursatay, iyo inuu leeyahay laba rukni oo farci oo ah wabatha minhumaa rijaalan kasiira wanisaa, waa carruurtii, iyo rukniga labaad ee farciga oo ah aqaaribtii weyn, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. Dabcan marka la kor dhabo wattaquu larxaam bay noqonaysaa, riximka iska ilaaliyo, ka baqa. Marka afartaa rukni bay leedahay, waa labadii isqabtay iyo carruurtii ka dhalanaysay iyo aqaaribtii kale iyo riximkii reerkani ku soo xidhmaysay ee labada dhinac ka imanaysay. Intaasna waa arkaanta qoyska fil islaam. Dabcan waxaa halkaa ka muuqanaysa arkaantaas qoysku inuu islaamka yahay usra mumtada, inuu yahay alimtidaad, waa usro dheer weyn, uu ballaaran yahay qoysku islaamka, kuma koobna labada isqabtoo kale. Hadda dadka naga diinka disanay gaalada qoyska waxay inta badan muhiimad siiyaanuu labada isqabta. Walidaalika waxaad arkaysaa aabihii markuu weynaado ama hooyadii markay weynaado, ninka iyo naagta waxaa la iska geynaya, ama haweenayda nidhaahe, waxaa la iska geynayaa meel dadka waaweyn lagu koriyo, duuru lcajaza walmusiniin waxa la yidhaha ayaa la iska geynaya labadii waalid. Waxaa laleeyahay ma rabno dadka iyagan isku cusub inayna wareeriyaan, ma rabnaa laleeyahay, halkaa baa la iskaga xiraynaya. Carruurtii markay noqotona 18 jir markuu ilmihii gaadho, dhaqaaji baa laleeyahay, dhukow kac, magaalada raashin ka dayo oo shaqaysaa laleeyahay. Marka usradii waxay ku soo hadhaysaan marka dambe labadii isqabtay iyo hal ayo aqalka u hor fadhiya. Marka waa usra kooban weyn usrada ama qoysku dadka inaga diinka disan, laakiin islaamka usradu waa usra mumtada weyn, waa usra ballaaran. Walidaalika waxaad arkaysaa dhukayna, walaalayaal, qofkii oo Jabuuti ku nool ayaa reer baa u degan soo Muqdisho, reer baa u degan Nairobi, reer baa u degan Dirdhaba. Usradii way ballaaran tahay. Qaar baa Sinjibaar u degan, qaar baa u degan Yurub. Waa usro ballaaran. Meeshuu maraba waxaad ku maqlaysaa qofkii oo kule islaanteyda habaryarteed baa joogta, islaanteyda eedadeed baa joogta, haweenaydii waxaad maqlaysaa kule dumaashigay baa jooga, hebel baa jooga. Waa qoys ballaaran, waa usra mumtada. Marka calaamadaasay usrada islaamku ayay leedahay oo la isxidhiidhinaayo, oo xataa usrada mumtadii dowr bay ku leedahay qoyska labadan qof ee isqaba. Marka uu khilaaf yimaada, Ilaahay muxuu yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha buu ilahay. Haddaad ka baqdiin labada isqabtay inay kala tagaan, kala jabo qoysku, haddaad ka baqdiin, fabcathuu xakaman min ahlihi buu ilahay yidhi, qof caqlilo oo xagga reerka ninkaa soo qaada u yeedha, wa xakaman min ahliha, iyo mid caqli badan oo xagga gabadha reerkooga u yeedha. Labadaasi markaa reerkaa u arrimiyaan. Marka waa usra mumtada oo meelahaasoo dhan wada gaadhaysa. Walaalayaal, waxaan u imanayaa marka qodob aan kaga hadlaayo khasaa'isu lusrati fi lislaam. Usrada islaamku marka laga yimaado inay mumtada tahay, ballaaran tahay, qoysaska kale ee aan islaam ahayn maxay kaga gedisan tahay? Laba dhinac baan markaa ka eegaynaa, walaalayaal. Cilaaqadan labada isqabta iyo caruurtoodii iyo usrada ka dhaxaysi, qoyska ka dhaxaysi, maxay kaga gedisan tahay qoysaska kale aan islaamka ahayn? Taasaan ku horeyn. Marka ta labaadna waxaan ka hadli doonaa guud ahaanba qoysku siduu islaamku uga weeciyey ama uga soocay qoysaska kale aan islaamka ahayn. Ta hore haddaan u imaado cilaaqadan qoyska ka dhexaysi, maxay qoysaska kale cilaaqaadka ka dhexeeya qoysaska kale aan islaamka ahayn maxay kaga gedisan tahay? Waxay kaga gedisan tahay, walaalayaal, afar arrimood. Kow, cilaaqada dadka isxaaska ah islaamka dhexdiisa waa cilaaqa mujmica weyn, waa cilaaqa wax isku soo ururinaysa oo la rabo dadku inay ku noolaadaan. Litacaarafuudi Ilaahay inoo sheegaya: yaa ayuha annaasu Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu bilah soma. Marka usrada islaamka waxaa la rabaa inay noqoto usro ta'aaluf iyo isku duuban inay noqoto. Laba, cilaaqadu waa cilaaqa iijaabiya, waa cilaaqo tawaasul iyo xidhiidh iyo iijaabiya oo midhale. Yacni maaha usradu islaamka maase dadkeena qaar u arkaan in raashin la wada cuno, aqalna la wada hadhsado, intaa keliya maa cilaaqada, walaalayaal. Usrada fi lislaam ma cilaaqo iijaabi weyn, waa tawaasul, waa xidhiidh. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu macnaynaya wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma buu ilahay yidhi. Waxau dhexdiina Ilaahay dhigay dadka isqabow ama qoyska islaamkow mawaddatan, jacayl aad u fara badan, iyo waraxmatan, naxariis ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inay dhex dhigay. Arrinta saddexaad waxa weeyin waa cilaaqo oo tawiilatu lajala, ajasheedu ay dheer tahay oo mustamiratun, mar kasta sii soconaysa. Maha cilaaqeeroo gaaban maaha oo sanad iyo 2 san iyo uman isqabayna, taas waa nikaax mutca, waaba xaaraanba. Waa cilaaqo dheer weyin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku macnaynaya inay tahay. Marka afraad waxaan idhi wuxuu qoyska ay kaga gedisan yahay alcibu tarbawi, mas-uuliyadda tarbiyada ee haysati waa mas-uuliyad aad u culus, liannahu dibaddiibaa wax badan oo maroorsan ayaa jira oo weliba qaanuunkiina uu fasaxaayo. Marka shanaad, albucdu risaali, qoyska muslimkaa ee dad aan muslim ahayn la nool, risaaladda islaamkuu xambaarsan yahay way ka weyn tahay oo way ka culus tahay risaalooyinka qoysaska kale ee islaamka ee dad muslimiina la nool. Adi waxaa la rabaa jaarkaaga inaad iska islaamisid, haddii kale ilmahaaga uu kaa baanaan. Marka dad aan muslimiin ahayn kula darisiyiin, haddaad dadkan islaamka iska gaadhsiin weydid oo aad iska islaamini weydid oo Ilaahay xaqiisa tusini weydid, dee ilmahaagani aqalka kuma hayn kartid mar kasta. Gabadhuna gabadhan unbay geelo la noqon, wiilkuna wiilkan buu saaxiib la noqon. Marka beritoola de wixii qaawanaayu fiirsanayay ula fiirsan, wuxuu cabaayay ula dhami, dee inuu ku milmaa halisa. Marka waa in aad jaarkaagii iyo bulshadii risaalad weyn waa inaad gaadhsiisid si aad adiga qoys ahaan aad u badbaadid. Intaa markaa shantaas waa waxyaalaha qoyska muslimka ah ee dad aan muslimiin ahayn la nooli uu kaga gedisan yahay dadka kale. Waxaan u maraynaa arrintaasi dadka Soomaalida ee Kenya ku nool inay aada u dareensan yihiin. Waxaan u imanayaa markaa, walaalayaal, maqaasidu shariicati fi lusra. Islaamku qoys in la sameeyo muxuu ka rabaa? Dadka qaar way isguursadeen, laakiin ma garanayaan maxaa laga rabaa, maxaa laga doonayaa. Ujeeddada islaamku in la isguursado u fasaxay ma garanayaan. Markaa dee in la isfeerfeeri iyo in la ishabaari iyo buuq badan baa markaa imanaya. Marka maqaasida anoo soo ururinaya, waxaa ugu horeeya xifdu nawci albashari. Guurka waxaa ama usrada waxaa loo jideeyey taranka bini'aadanka si loo darayo dhabo. Xadiiskii nabiga waad garanaysiin sala Allahu calayhi wasalam: tanaakaxuu tanaasaluu fa inii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada, tarma buu nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka taranka bini'aadanka qoyska ayaa sabab ka ah. Laba, waxaa qoyska loo jideeyey ujeeddo odhanaysa alifdaac walistimtaac. Qoyska waxaa loo jideeyey in qofku wixii Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala ee shahwadiiyo dareen ahaa labada darafba inay si sharciga u gutaan ayaa loo jideeyey, inuu jirkoogu isdhex galo, dareenkoogii iyo caadifadoodii iyo qalbigoogii iyo naftooduna inay isdhex galaan. Ilaahayna waa kii tilmaamaye lahaa: waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, qaarba qaarka kale uu dhex galay. Ilaahay waa kii lahaa: nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum. Haweenkiinu waa beere, beertuu Ilahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay lahunna, ragow dumarku dhar bay inii yihiin, asturaad iyo naxariis iyo ayay inii yihiin. Wa antum libaasun lahunna, ininkuna waxaad u tihiin dhar baad u tihiinoo waad is asturaysin. Ilaahay waa kii lahaa: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka maqsadkaana wuu jiraayo, waa in wixii Ilahay biniaadanku ku abuuray in halkan lagu guto. Weliba marka la gudanaayana ajar baa laga helaya. Waa cajiib, walaalayaal, waa raaxo laakiin ajar bay wadataa. Waa kii nebigu lahaa sala Allahu aleyh wasalam: wa fii budci axadikum sadaqa. Yacni midkiin markuu xaajadiisa gudanaayo oo haweentiisa ka gudanaayo sadaqad buu ka helayaa buu nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabadu waa kii lahaayeen: Rasuul Allah, ma qofka shahwadiisa iska gudanaya ajar helaaya? Nebigu wuxuu lahaa sala Allahu aleyh wasalam: hadduu zine ku guto sow dembi maaha? Saasoo kale hadduu xalaal ku gutona waa ajar weeye. Marka ajar baa la iska helayaa. Maqsadka saddexaad attacaawun weeye, walaalayaal, waa la isgargaarsanaya. Qoyska waxaa loo samaynayaa oo islaamku u jideeyey waa in labadan qof iyo tafiirtu inay isgargaarsadaan, wixii diina inay isku gargaarsadaan, wixii adduunana waa inay isku gargaarsadaan. Nebigu waa kii lahaa sala Allahu aleyh wasalam: addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa.
Wuxuu kaluu nebigu lahaa sala allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin mas'uul baa tihiin, raaci baa tihiin oo waxbaad la joogtiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaantiin uuni weydiinaya waxaad mas'uul ka tihiin. Kadibna ninkii buu sheegay, arrajulu raacin. Kadib nebigu gabadhii buu sheegay, wuxu uhi walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Haweenayduna mas'uul bay ka tahay guriga odaygeega, waana la weydiinayaa mas'uuliyadda. Arrinta afraad waxa weyn uu ku soo khatimaayo ujeedooyinkaas, ashahaadatu cala annaas weeye. Haddaan muslimiin nahay walaalayaal, waxaa Ilaahay noo soo saaray dadka inaan ku markhaati furno, markhaati fur ah Ilahay xaqiisii inaan gaadhsiino subxaana wa tacaala. Markaasaan Ilaahay xaqiisa u gaadhsiino, meelahaan ku soo tababaranayno ee aan isku dhisayno waxaa ka mid ah qoyskaa ka mid ah, in ilmaha halkaasaa lagu soo rabaynaya oo ilmo fiican lagaga soo dhigaya, suu hadhow toolo u noqdo shaahidan cala annaas, dadka inuu ku markhaati furo oo Ilaahay xaqiisii uu dadka gaadhsiiyo. Waxaan u imanayaa wadaa'ifu lusrati almuslima. Shaqa maxaa laga rabaa qoyska islaamka? Haddii intani ujeedooyinkii ay tahay qoyska loo sameeyey, shaqo maxaa laga rabaa? Meesha layskama fafadhiyo walaalayaal, hadhown lama fadhiye, shaqaa layska rabaa. Shaqa afar waxaa layska rabaa markaa walaalayaal, saddex shaqo oo waaweyn baa qoyska islaamka laga rabaa. Shaqada koobaadi waa atarbiya. Waxaa laga rabaa qoyska in uu israbeeyaa laga rabaa, carruurta inay rabeeyaan, labadan qof ee isqabay inay istarbiyeeyaan, qof waliba iskii inuu naftiisa u tarbiyeeyo u layli tiraa la rabaa. Ilahay qur-aanka waa kii ku lahaa: wa'mur ahlaka bisalaa. Nebi Maxamedow, reerkaaga salaada amar buu Ilahay ka lahaa subxaana wa tacaala. Dhammaanteenna saasuu Ilahay naga wada leeyahay haddaan nahay rag iyo dumarba. Waxaa Ilaahay lahaa: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilahay markuu nebiyadiisa sifaynaya wuxuu lahaa reerkiisuu salaada amri jiray iyo zakada.